Soo maray xaalad kasta soo maray, qof kastana wuu rabaa in nolol fiican ku noolaado. Dadka gabdhaha masaakiinta ah dad wax u tiri karina cayda ka daaya. Wiilka la hadlaa wiil laandheera ah oo Ilaahay ka taxadiray oo waxa weeye aan aqoon beelsi loo sheego. Haddii ay ka tahay Daahir Calasow ku xumeeyana, Daahir meel kastuu idinkaga soo adkaaday, waxba ka jarmaysaan. Hadday idinka tahay Habar Jecle ku xumeeyana, Habar Jecle qabiil Ilahay wax u dhiibo oo ballaaran wey, laakiin qabiilada Soomaaliyeed iskama wada war qabaan. Waa nin dhergey iyo nin gaajoonaya. Runta marka laga hadlayo, jees jees lama rabo. Sulubaa soo haday ninka meeshaa ka hadlay, ninka Sulubaa soo haday.
Waay Daahir waa
Sulub hortiiba iyo laysoo necbaa, aniga asaga hortiibaa laysoo necbaa. Aniga waxaan ahay aakhira anaa tegaya ee wax aniga aan ahay adduunyada ku joogaya. Mawlid waxaan leeyahay, Qur-aanka waa taqaanaa, lain shakartum la asidanakum walin kafartum ina cadaaba la shadiid.
wala in kafar
Sheekh, maalin kasta dhegayso, Qur-aanka adoo taqaanaa, maalin kasta gabar yar maskiino oo ku tiri aabbana malihi, hooyo malihi, madi baa ayaad ku jeesjeesaysaa ood Habar Jecsaa u xumayso, qolka soo furanaysaa.
Quraanka ku jira, quraanka ku jira waay Daahir waxaan
Waxaa Ilaahay uga baq, ka fogow.
Waay Daahir, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waay Daahir, waad dhamaysa.
Warkan waa ka baxay.
Waay Daahir, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Si markaa Aniga si marka aniga si aniga si aniga si
Maxamed baan siin doonaa. Horta sadaqada anigu maan sadaqada maanu diidin, laakiin Daahir, gabadha waxaad tiri saddexdii biloodba mar baan wax u ururinayaa baad afkaaga ka tiri habeenkii life ugu dambeeyey laga wada qeyb qaadanayay. Saddexdii biloodba mar baan hawl ku ururinayaa ama aan ma garanaysaa si wanaagsan ku ikraamaynaa baad tiri. Arrintii waxaa ii muuqata inaad habeen walba arrintii ka dhigtay sida Maxamed Cali mina sheegayo. Arrintaas waad ka jawaabi doontaa su-aashaas. Maxamed Cali baa toos ugu wareejinaya. Maxamed Cali, soo gal.
Taasaa ka jawaabaya
Maadaama xogaal
Inaar si inaar si horta Daahir Cali sow
Maxamed Cali. Maxamed Cali, si hal second, si hal second, si ma dhihin saddexdii bilood waxaan ku waristay 20-ka bisha maanta ay tahay maalinteeda kale ayaa noo ballana.
haye.
Xalana aniga sadaqo ma aruurayn, nimankii Habar Jecla ayaan xasuusinayay wixii ay ballan qaaday gabadha inay bixiyaan. Saasaa uga baxa warka.
Waay Maxamed Cali, arrintaas warkaada
Okay, horta Soomaalida caawa halkan ku jirto, horta Daahir saaqira aamus muud gal Daahir.
Maxamed Caliyow, Maxamed Cali, inaad adaa ku wata waa duqbilowe sakanisi
War yaa war Mawlid aawey? War Mawlid aawey?
niyow Maxamed Cali baa xogaale
Mawlidow,
wallahi adaa iskale, adaa iskale.
duqmilow inaad ninkan baa xogaale
duqbilow, muud
War
warka ogyahay.
inaad iska bixi.
Anigu xalay toban baan ogeyn Daahir waxay dhex maray gabadha.
sakanisi
Duqbilow noo deji, duqbilow noo deji.
Duqbilow ama muud gelanaya duqbilow ilaah ka bixiniyo.
inaad sakan ma wallahi
Mawlid 100 jeer xawal, duqbilow noo
May
Tag
deji, miskiin baa
ugaas la
duqbilow inaad
sheegtan.
maaye.
Mawlid dilay caliga Mawlid.
Ugaas Ugaas muuska yar Ugaas muuska yar gal.
Mawlid baash waa adkaataniyo.
Hay siida Maxamed Cali. Maxamed Cali baa xogaale.
Horta caawa dadkan halkan ku jiro ee Soomaaliyeed, caawa Daahir afkiisa wuxuu ka qirtay in caawa gabadha meesha wuxuu u soo saaray oo Habar Jeclo uu xasuusinay.
Haye.
Anigana doodayda waxay ku qotantay Daahir inuu wax caawiyo. Waa nin muslim ah, islaam ah, Soomaali ah, inuu qof kastoo muslim ahoo dhibaataysan wax siiyo annagu ku mucaaradi mayno kuna diidi mayno.
Haye.
Ilaahay baa bilaadan naga dhigay, caqli baan leenahay, waxa xun iyo wax wanaagsan dad kala garanayaana.
Tacaawunu cala albiri walaa tacaawunu aayadda quraanka sax.
Afkiisana caawa wuxuu nooga qirtay in uu caawa wuxuu meesha u soo saaray xasuusin ay ahayd oo nimankaa tolkeed ay ishayaan uu xasuusinay.
Bointiga waad ku haysaa, sax, aad iyo aad.
Bointiga waa ku haystaa. Okay, aniga marka waxaan taaganahay, Daahirow, sadaqada gurigaaga ka bilaabataa.
Aad iyo
Nin Soomaaliyaa tahay, nin Hawiyaa tahay, gabadhaanna waa gabar Isaaq ah. Isaaqu dowlad bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, nabad bay haystaan. Adigu Hawiyaa tahay, dadkaagaa u baahan sadaqada. Haddaad cid caawinayso, raaska aad ka dhalatay baa rag iyo dumar dad dhiban oo maanta aan qadayn karin oo aan dab shidan karin ku jiraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, reexa koonfurka waxay yidhahdaan, arcaweyska haddaan wax ku hoos jirin habeenkii xaal loo tumaa. Daahirow, meesha wax yaalla waa arkaynaa, goobjoog baan ahayn wixii caawa meesha ka dhacay. War raggii wixii caawa qolkaa daawanaya ee Soomaaliyeedna soo qabo. Anigu abti baan ahay, dhiigga ay qaaday beenkumasha. Abtina waa beer, abtina waa beer. Sagalna personal baa isku naqaanaa, waynu wada hadalnay. Hawl wanaagsan baa annaga abtiyaasha xaggeeda meel wanaagsan noo marayso. Tolkeedna way wada hadleen, hanti hawl bay ayagana meel wanaagsan u marayso oo gabadhaa lagu dhaqaalanaya. Daahirow, arrintaad caawa samaysay adna afkaadaad ka qiratay waa arrin ulajeeda ah, ulajeeda aad ka leedahay aad dad rabta inaad ku dhibaatayso. Daahir, habeen hore annagoo qolka adbiye ku jirno, gabar Hawiye ah oo Sacad ah oo reer Nimcaalaha soo fuushay, walaalayaal waa baahanahay, waa sii edbiye u soo fuushay. Markaasuu xurmo adiga uu ku xurmaynayo, xurmo uu qabaa'ilaadka xurmaynayo buu ku yidhi orod qolka Ciise aad. Wallahi markhaati baan waa joogay. Daahir, falaare gelgelisha kaaga harmayso. Anigu dhihi maaya qabiilkaad u jeeday, laakiin gabadhaa miskiinta ah ee saad sheegaysaa ilmaha kuu dhashay, aniguna aan abtiga u ah, gabar Soomaaliyeed ah, taada la mid aad dhashay.
In adeertaa la mid ah, walaashaa ah, walaalow, in aad dagaal rag kaala dhexeeya u adeegsatid oo aad bannaankaa u soo dhigto, oo weliba iyadoo qolka saaran raggii ilma adeeradeeda ha soo waceen oo ay soo waceen oo ay samaacadda furaysay oo ay caayaysay, wax nimankaa tolka ah kaa qabta maaha, wax rag ku dagaalamaanna ma ahan. Waa dagaal shaansiyeed, waa dagaal aan rag kala qaban, waana wax xun oo dhaqan xumaa. Aad bayna ummadda Soomaali annaga kaga caroonnay, raggaana u caroodeen. 20 Cabdiqani, ninkii Cabdiqani abwaankaa soo wacay, Ciisaa wacay, 20 ilma adeer yihiin baa soo wacay. Kabacdi qolkay noogu soo laabteen, waxay noo xaqiijiyeen in ay gabadhan hawsheedii xitaa aan si aan public ahayn ee qabiili qabiili ah oo qabiilnimo ah hanti loogu aruurinayo gabadhan, haddii caafimaad aadayso iyo hadday shaqaysanayso iyo hadday nolol ay ma taqaannaa waxay wax ku qabsato oo dukaan ama business ay ku furato in loo samaynayo. In inta ragga walaalaheed soo wacaan ay samaacadda furtay tirahda, "Waryaa, hebel baa isoo wacay, waa ku damiyey, hebel baa isoo wacay, waa ku damiyey, hebel baa isoo wacay," adiguna aad tiraa, "Abtirso, yaa tahay Habar Jeclo, yaa tahay Muuse Abukar, yaa ka tahay Baciido, Axmed Faarax Baciido," ah ay saa u tiraahdo. Biyo dhiijin bay ahayd, falaarna gelgelisho kaga harmayso. Annagu Habar Jeclo ixtiraam baan u haynaa, dad Soomaaliyeed oo gob ah weeye, dad nidaam iyo dowlad iyo nidaam samaysta weeye. Anigu igama qabato inaan qabiil Soomaaliyeed adiga Habar Gidire oon wada degno oon isku degaannahay igama kaa qabato. Haddii marka adiga Isaaq isqabataan, anaa dad kugu sokeeyo ku xigo, oodii ab ka dhow, anaa dad kugu sokeeyo ku xigo. Markuu nin Hawiyaa joogin, markuu nin kala joogin, ninka kugu horreeya ku qabanayo oo aad dal iyo degaan kaala dhexeeyo oo qaraabatiinoo ku qabanaya aniga waay. Inaan ku qabtoon ku idhaha waa gar daran tahana xaq baan u leh. Daahirow, arrinkaa waa ku qaldanayd. Gabadhaa si sirriyan baad wax u siin kartay, laakiin Ciisaas dagaalanteen, qolkaa lagaa soo dejiyey, hababa gabadhaan soo qabanayaa, nimankaasaan ku biidhiijinayaa, wax la qaadan kara ma ahan. Arrintaas qalad bay ahayd, dib dambana ha ugu noqon arrinkan. Public xaal oo bolojes ka bix hadda waa garanaysa. Aniga oo ku hadlaya afka Galmudug oo weliba adiga kugu waa ka baxaya.
Warka ka bax adigu, warka ka baxo.
Waxaan leeyahay inaa waa ku qabsan karaa ee Daahiro noo qabsoon.
Adkayso. Warka ka baxo, adkayso. Warka ka bax, warka ka bax. Horta waa nasiib darro caawa inay halkaa ku wada hadlayaa wiil landheera ah oo Hawiye markaas taga Habar Gidira iyo dadkii oo hoos ku hoos noolaa addoontiisa ahaa inay halkaa ku wada hadlayaan. Horta waa nasiib darro. Dadkii aan ciilay tusbax xabad meesha looga saari lahay, qof aan tusbax anoo qoslaa tusbax qaba aan ka saara fila Soomaaliyana, caawa tabarta waxay la maraysaa halkaa. Laakiin waxa weeye arrintu laba arrin bay xambaarsan tahay. Midna waa xaasidnimo, qof xasdi ah, iyo qorshe oo Mawlid soo abaabulay oo halkaa looga caayayo ama looga fayo beesha Habar Jeclo oo Habar Jeclo toosh lagu ifinayo. Anigu nin waxaan ka shaqeeyaa dhahay idinkoo ilmo yaryara oo waxaan aqoon odaga social media dadka barayaan ah, Soomaalidana markhaati iga taha. Ninkii ugu horreeyey media critic ka sameeyey Soomaaliya aniga waay. Marka anigu waa fahmi karaa qorshaha waddaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa ee sadaqada inaad baxsata qabiil ma laha. Waxaa igu tiri tolkaaga ayaa u baahnaa in wax la siiye, maxaad u sii weysay? Oo Bilaal Bulshaawi markuu lacagta yaro TikTok ka aruursada oo Maryaxaanka gaajaysan ee Cabuud waa ku qaaday kuwa Kaaraan jooga muxuu u sii waayay? Annaga waxaa nahay dad gob ah oo dad qof kasta, gaal iyo muslim, ciddi baahan wax siiyana, cid kasta gargaaranna, qalbigooda nadiif yahayaana. Qabyaaladda hadda Farmaajaana bare ka hore qabiil xitaa shaqo kuma lahayn. Annagu waxaan nahay Hawiyuha dabeecad bay leeyihiin ah in qof baahan ay garab siiyaan, ay gargaaraan. Ilaahay waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaa, cudurka adduunka u xun ha igu dhaco haddaan Sagal Artist u istimcaalayo qofaad neceb tahay iyo qofaad jecesha. Ilaahay dartii ayaan u caawiyaa. Ilaahay dartii baan bil walba $100 u sii jiray. Ilaahay dartii baan ma taqaannaa bahda fanka tahay iyo inay gabar Habar Gidir haysato intaasaa ugu arxamaa. Waxa aa ka sheekaynaysa ee kanay saas ku yihiin may ayaga ballan qaada, ayagaa dhe waxbaa siinaynaa. Been iyo qaxqox biyo gabadha la doonteen iyadoo gabar Soomaali Soomaalida u gurmanaysay, qabiilna meel u meel ma taqaannaa kula soo xirteen. Waxaa tusinaya inay yihiin beenaalayaal aan qof wax siinin oo ayaga gaajoon oo bisado cuna. Ilaahay baan aan ka baqaya, aan cidna kama baqo. Wiil kor u kaadiyaan ah. Laakiin su'aasha iga soo jawaab.
Allahu akbar. Daaro, halkaa dhig, halkaa dhig.
Maya, Maya,
Maasha Allah. Inaad daade Maraxaan iyo Habargidir inaad u kaade Maraxaan iyo Habargidir meesha uma furreen, Soomaali weyn bay u furreede. Maxaa idinku dhacay? What the fuck is Maxaa idinku dhacay?
Dhegeyso adiga, dhegeyso. Marka aniga aniga dhegeyso.
Inaad u kaa ma waa
Adigoo Daarooda, adigoo Maryaxaana, kaala hadli mayo qadiyad gabar reer Sheekh Isaaqa.
Inaad War waxba
Kaala hadli mayo qadiyad Erer Samaale,
Waliyaa u kaadi Daahir.
Bal
kaala hadli mayo qadiyad.
Waayahay, Daahira u kaadi, u kaadi.
Maxamed Cali iyo Duqbilow, yara kaadiye ilmaada.
Daahira u kaadi, Daahira u kaadi, Daahira u kaadi.
Meesha foodo weyn. Waayahay, waa idin salaamayaa, nabadgelya marka iska badan.
Inaad maxaa U kaadiya marka
Daahiro joog. Daahiro joog, Daahiro joog inaada.
Inaano ha dhihin cid joog, ha dhihin, u kaadi Daahirna ha dhaco.
Hooyada andhada wey ka Iskaga bax sheekadan adiga kuma khusaysa, adiga laftigaage warya Duqbilow, naasaaga waaweyn ka sheekee, adigu kuma khusayso sheekadani, ka bax, ka bax adiga laftigaagu, wax kuu yaalla maha hawshan cala tulla calayk.
Adna
Waa ninkii Daahir ahaa.
Sulubow, eedda ma hadli karaa 2 minutes? Sulub.
Horta Mawlidow, markaan ku caddeeyey Markaan ku caddeeyey
Dadku way ka hadli karaan.
Inay ka dhigtaan.
Horta caawa waa igu soo dhacay meeshaan rabay, anigu waa igu soo dhacay meeshaan rabay. Daahir waa igu soo dhacay. Daahir wuxuu caddeeyey inuu Ciise la dagaalsan yahay.
Ninka rag Haye.
Ha, inuu Ciise la dagaalsan yahay. Daahir wuxuu caddeeyey inuu Ciise bisado cuno Dagaal personal ah oo qof kala dhexeeyo inuu ku dabaqayay arrinkaas gabadha.
Maxamedow, two minute baa hadlayaa, sugeed maanta dhan baa hadlaysay.
Anugu abti baan ahay, qabiilkeeda sheegi maayo. Inanta abti baan u ahay, laakiin wax meesha uu samaynayay, anoo inta qolkaaga kugula dagaalamo kaa baxo oo aad gabadha isku reertii soo qabsado, macnaha inaan kugu biyo dhiijiyo ayuu Daahir sameeyey.